Sugayniyo waqtigii wayna soo galay. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Wayaha isgura goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuustay waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
La sheegay wasiirka qorshaynta, dhammaantiin waa salaamantiin, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada degmooyin degmadiina ku soo dhowaada, waa idin soo dhoweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoolaha ee wasiirka warfaafinta, dhammaan waxaan haleeli waynana raalli aan nagala noqdo, aqoontaa nagu yar. Wasiirka xogeyaha, wasiir ku-xigeenka beeraha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ku soo dhowaada, waa dalkiinni, waa degmadiinni, waa meeshii aan idinla ciil qabnay inaad aragtaan ayadoo xiran 5 sano iyo bar, ayadoo xiran meeshaad inaad aragtaan dadka jooga aan rabnay waa meeshaan. Hadduu maanta wasiiradii statekan ka tirsaneen ay maanta na hor fadhiyaan 5 sano iyo barna aan sheegayno oo aan labada kontarool aan tegi karin. Waxaan rabaa fursaddaas inaan ugu faa'iidaysto qaaliga ah. Waa mid mid waa noogu timaadeen xildhibaano oo sharaf leh iyo wasiiro, intaba waa noo timaadeen adinkoo guddoomiyahaynii hore ee Cabdi Daahir Guure oo degmada aad arkaysaan wax badan ka qabtay aan la taaba oo la taaban karo. Waxaan aan iloobi doonno ma aha. Kan hadda cusubna asagana aan rajaynayno meeshay maanta taallo inuu ka sii qaado oo meel ka fiican uu gaarsiiyana aan ka rajaynayno. Cabdi ninka la yidhahda Duuraw. Wasiirada iyo xildhibaanada haddaan ku soo noqdo, waxaan jecelnahay magaaladii Buuloburte waatan 5 sano iyo bar magaaladii go'doonsaneed dadkeedii hadday idin hor taagan yihiin. Sidaad wax ugu maaray laheedeen iyo sidaad war macnoo dhihi laheedeenna adinka xaggiinna goolka jira. Annaga waxaan idiin sugnaba waa degmadiinni, ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad naga rajaynaysaan waa khayr iyo shaqo wacan. Loogama baran Buulo Burte inay u kaalmeeyaan shasheeyaha iyo meelaha aan macnaha lahayn. Waa degmo kacaan u ah dowladda iyo statekaba. Welina ma hayno runtii markaan ka hadalno, maamullo noo yimid waa jiraan, garoonkaas aan gacmahayna ku caaban walaxan ahayn oo degmadan ay dowladda ay noogu timaado waa la'nahay. Waxaan leenahay waddooyin soo gala magaaladan, mooto ina baxdo Jalalaqsiya 40 kilomitir noo jirta tegi karta ma jirto. Magaalada noocaasi ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Wakhti xumaan ku jirnaa, waxaan ka tagnayna haddee noo ceeb qariya, waxaan nasiibnayna waa sharafteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa u hambalyaynaynaa dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada inoo yimid. Waa ku mahadsan yihiin in ay soo booqdaan meeshii ay ka soo jeedeen oo gobolkooda ah, degmadoodana ah. Waa ugu mahadnaqaynaa iyo nidaamka dowladeed oo ay wax u wadaan waa ku soo dhoweynaynaa, waanu ku taageeraynaa. Run ahaantii maamulkii hore waxqabadkiisii Wax hadda aan ka sheekay karna ma aha, waa wax iska cad oo bannaanka yaalla. Guddoomiyihii hore markii uu imaanayay degmadan, xaqiiqatan kama uusan jirin boolis shaqaynaya, ma uusan jirin maxkamad shaqaynaysana, ma aysan jirin. Maantana waxaa muuqata boolis, maxkamad, xitaa minshibi inay shaqaynayaan. Waa guul ay gaareen dhammaan reer Buulo Burte. Ilaaha mahadda iskale, ilaaha uga mahadnaqaynaa. Guddoomiyihii hore waxqabadkiisii muuqdayna ka mid tahay. Waxaan leenahay marka midka hadda imaanaya meeshaas ay taagan tahay in uu ka sii wado, waxyaabaha dhiman ee dhammaystirka u baahanna uu dhammaystiro. Innaguna waxaan markhaati uga dhigaynaa golaha wasiirada, haddaan nahay odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhallinyaradii, inaan diyaar u nahay in aan la shaqayno. Waxa aan ugu yeeraynay halkaana oraahdooda ay uga dhiibanayeen in reer Buulo Burte ay ka go'an tahay in ay maamulkooda la shaqeeyaan. Kii horena waa la shaqeeyeen, kan imaanayana waa la shaqaynaynaa, weliba si hufunaan iyo daacadnimo iyo kalsooni, walaaltinimo, reer Buulo Burtenimo, reer Hiiraannimo aan ula shaqaynaynaa. Waxaan markhaati uga dhigaynaa dhammaan golaha wasiirada, haddii ay yihiin Hirshabeelle iyo heer federaalba, in reer Buulo Burde ay isku duuban yihiin, ayna mid yihiin, na ay diyaar u yihiin nidaamka dowladnimo in ay qaataan. Iyaguna waxaan u sheegaynaa in ay nala qaataan, tixgeliyaan codsigeenna iyo baahideenna. Waa waqtigoon ugu gaaban awgeed.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, xildhibaanada, akhyaarta kale, wasiirada la socda, dhammaan meesha isugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa wafuudda noo timid ee sharafta leh, wasiirka arrimaha guduhu oo hogaaminayo iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulaburte ayaan soo dhoweyneynaa. Degmada Buulaburte horeyna waa looga warbixiyey, haddana waxaan idiigu celinaynaa degmada Buulaburte waa meel hareeraha degmada ka go'doonsan, xoogaa istaakulo badani ka jiraan, walow wax weyn oo culays oo amnigo ayna nahaysan oo ciidamo badan oo amniga sugaa ay noo joogaan. Waa ku nabad qabnaa, wax dhibaataa ma jiraan. Degmadaanu horumar fiican ay samaysay. Guddoomiyaha degmada Buulaburte ee hadda xilka wareejinaya wax badanoo degmada Buulaburte ka qabtay, Ilaahaa ku mahadsan. Degmada waxaa ka jira hay-adihii dowladoo dham waa ka sameyn yihiin, waa joogaan. Boliiskii baa jira, nabad sugiddii baa jirta, asluubtii baa jirta, maxkamaddii baa furan, ciidankii amnigaa jooga. Maxaan ku leeyahay, ururadii kaloo oo arrimaha bulshadu sida ururka dhallinyarada, ururka haweenka, maxaan ku leeyahay, culamaauddiinka, ururka aqoon-yahanadu, dhammaan degmada waa ka samaysan yihiin. Odayaasha dhaqanka oo wax badan degmada ka soo qabto, aad u firfircooni degmada way ka jiraan. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inay arrintaa degmadu hadda ay 80% meel fiican ay marayso. Idinkana waa idin soo dhoweynaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mas-uuliyaddaas degmada ka jirta, hay-adahaas dowladda degmada ka jira, inuu asaguna halkay joogaan uu ka sii amba qaado halka ay joogaan oo guddoomiyihii hore degmada Cabdi Daahir Guure uu soo gaarsiiyey, asna inuu ka sii amba qaado oo halkaa ka sii socodsiiyo. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa salaamatihiin 114-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، وزيرك arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka qorsheynta, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, iyo xildhibaanada kale oo saaxiibada, iyo wasiirka warfaafinta cafwan, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guure Daahir Karoore, guddoomiyaha cusub Cabdulaahi, iyo ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ururka dhallinyarada, ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya federaalka, iyo Hiil Walaal, walaalaheena reer Jabuuti, iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan, qof walba taytalka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacda salaam, sharaf bay noo tahay maanta in aan ka soo qayb galno annagoo ah mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Hirshabeelle, isugu jira wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayo Wasiir Caadle.
Waxaan rabaa laba kelmadood bes, maadaama waqtiga uu gaaban yahay, qaar badanoo wasiirada iyo xildhibaanada ka dambeed kelmadooda ku aadan inay halkan ka yidhaahdaan loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan sheego qof walba wuxuu qabto taariikhda ayaa xusi doonta. Guddoomiyihii hore degmada Buuloburte, Cabdi Daahir Hore, siday u sheegeen dadka reer Buuloburte wax weyn buu u qabtay, taariikhdaana xusi doonto. Qof walba wuxuu qabtay taariikhdaa xusi doonto. Bulshada reer Buuliburtena sidoo kale ayagana taariikhda xusi doonto. Waxaan leeyahay weliba wuxuu ku aaday ninkaas, dadka reer Buuloburte waxaa lagu ogaa weligoodba inay dowlad jacayl. Stateka Hirshabeelle oo stateyada aad ogtihiin kii ugu dambeeyey ah ayuu la kowsaday. Magaaladuna wuxuu ka dhigay wax alla wixii horumar uu ka samayn karo waa sameeyey, wayna muuqdaan. Taasna waa ugu mahad celinaya, keligiisna uma mahad celinaya, far keligeed fool ma dhaqdee. Dadweynaha reer Buuloburte, shacibka guud ahaan ayaan ugu wada mahad celinaya oo la shaqeeya runtii, run ahaantii, iyo degmada dhammaan maamulka qaybahooda kala duwan. Midda kale, waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaan hadalka kusii dheeraada ma jeclo, ma jecli. Guddoomiyaha cusub Cabdi Cabdulaahi Cabdi Duurow Cabdicasiis, oo isagana aad taqaanaan, guddoomiyihii hore degmada Buuloburte soo noqday, isagana waxaa laga rabaa inuu dadka reer Buuloburte uu u noqdo daacad, bulshadaas uu la shaqeeyo. Meesha hadda ay joogto, sida loo sheegay, reer Buuloburte ay noo sheegeen, inuu halkaas ka amba qaado, cadaaladdana uu ku dadaalo, cadaaladdana uu ku dadaalo iyo midnimada, horumarka uu ka shaqeeyo. Guud ahaan dadku dhammaan reer Buuloburte waa mid, sida loo sheegay waa sax. Marka aad iyo aadaan arrintaasna ugu gubaabinaynaa.
Salaan sharaf leh aan halkan ooga soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada uu hogaaminayo iyo xildhibaanada federaal iyo isku jira state. Salaanta islaamka midda ugu qiimo badan ayaan usoo jeedinayaa. Waxaa kale oon salaan lamid a u jeedinayaa guddoomiyaha sii baxayo iyo midka soo galaya, labadaba salaan baan u jeedinayaa. Waxaa kaloon salaan u jeedinayaa odayaasha dhaqanka oo ayagana si wacan iyo si diiran noo soo dhoweeyey, iyo dhammaan dhallinyarada, ururada haweenka iyo waxgaradka kale ee meesha ku soo kulmay iyo maamulka intiisa kaleento kala duwan. Waxaa kaloo salaan iga mudan haddana oo diiran ciidamada yacni Jabuuti iyo ciidamada kale ee militariga ee Soomaaliya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan laba kelmadood sheego. Labadaas kelmadood waxay tahay, marka ugu horreysa horta, Buulo Burde markii baarlamaanka laisugu tago Hirshabeelle waa meesha aan ku faanno. Sababta ay tahay, baarlamaanada ama yacni xildhibaanada, xildhibaan kastaba degmo iyo gobol ayuu ka soo jeedaa. Annaga waxa weeye degmada aan ka soo jeedno ee Buulo Burte waa ku naalloonnaa. Sababta ay tahay, Buulo Burde karoora markii loo dhiibay, waxaa loo dhiibay beer geed ku yaallo oo yacni ma garanaysaa goobo u baahan, oo markii la goobeeyo kabacdi ayaha in la gubo, haddana yacni ma garanaysaa la falo oo la makiineeyo, markaas kabacdi hunguri laga sugo ayaa loo dhiibay. Waa ognahay Buulo Burde 7 bilood waxaa haystay, yacni ma garanaysaa, 7 sano waxaa haystay Shabaab, 5 sanona waxaa haystaa dowladda ayaa haysataa. Marka waxaan rabaa yacni in sharaftaas uu ka soo saaray Buulo Burde waa ku mudan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Maxaa soo hiray? Guddoomiyaha cusub ee aan wadna asagana sidoo kale ayaan ka rajaynaynaa, sidaas iyo si lamid ayaan ka rajaynaynaa, waana yacni la dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa in dadka uu iskugu mid noqdo. Waxaan kula dardaarmaynaa in shaqada hadda la hayo meesha ay taalla uu kasii amba qaado. Waxaan kula dardaarmaynaa in cadowga yacni magaalada gaararkeeda ah sida looga xifdiyey si lamid ah inuu ooga xifdiyo. Intaas ayaan kula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay reer Buuloburte war badanaan dhihi lahaa anugu. Waa dad 20 sano suuxsanaayo, wax badanaan dhihi lahaa horta. Cadow gudaha, mid dibadda iyo mid nafta ah intaba wuu haystay 10 sano. Marka bal waxaan salaamayaa dowladda, wasiirka arrimaha gudaha oo hogaaminaya, golaha wasiirada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, afarta ciidan, AMISOM, ururada kala duwan ee ka jira degmada, maamulka degmada, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye hore iyo maamuladooda dhammaan, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka hadda maba badnaba, maamulaa la kala wareejinaa. Ninkii hore u joogay aad u mahadsan yahay, bulshadu waa ammaantay, reer Buuloburtaba waa ammaaneen. Ka hadda yimidna biidnillahi kariim inuu ammaantoo kale uu qaato ayaa la rabaa. Ninka haddii maamul lagu wareejiyo inuu meeshii ku haayo iyo inuu meel ka wanaagsan geeyo iyo inuu meel ka hoosaysa geeyo, saddexdaas meeduu meel geynaya, waxaana markhaati u noqonaa bulshadiisa. Marka waxaan leenahay asagana mid khayr qaba Allah ka dhigo, kii horeetana bulshadu waa ammaantay, asagana khayr Allah siiyo. Ciidamada waxaan rabaa, ciidamada waxaan ka codsana, Buuloburte waa go'doon 10 sano iyo in ka badanay go'doonta. Nin meeshaas haddii dadku baaba'eed u gurma kartaa ma jirto, tuulo tuulo aadi kartaa ma jirto. In laysku gurmado oo jidadka la furo, ciidamada AMISOM ayaa ka codsanaya ay Buuloburte jidadkeeda furaan. Buuloburte waa go'doon, afarta dhinac jawaanaa uga xidhana. Ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya intuba inay jidadka Buuloburte ay furaan, ay kuwa Hirshabeelle ay furaan ayaan ka codsanayaa, ay ku dhaqaaqaan. Waxaad mooddaa ciidamada AMISOM in meel kasta iyo jawaan afarta dhinac ay ka dhigteen, ay markay meel tagaan ay ka soo noqdaan, dadkii meesha ay ugu tagaanna la laayo, ayaguna ay meeshoodii ku soo noqdaan, hal jid aysa furin. Waxaan ka codsanay in ciidamadu jidadka furaan. Waxaan ka codsanay ciidamadu inay amniga ku dhaqaaqaan si shacabku uu u dhaqdhaqaaqo. Waxaan soo dhoweynaa xilkala wareejinta ayaan soo dhoweynayaa. Waxaa jira oon ka faa'iidaysana dagaallaa ka jira gobolka Hiiraan, qabiilo dagaalkoodaa ka jira. Waxaan aad uga codsanaa shacabka reer Hiiraan inay ku talagalaan inay u gurmadaan dagaalkaasi, ay joojiyaan si alle siday ku jooji karaan. Waxba ma taraysa dagaalkaasi, 100 dagaaloo kalaa furan, dhibaataa furan, baahiyaa furan, cuduraa furan, dadkii afarta kor go'doon ku kala yahay. In dagaal kale ahli dhexdeenna laga furaa waa wax xaaraan ah. Waxaan aad uga codsanayaa shacabka, waxgaradka, odayaasha, culamo udiinka, ugaasyada inay u istaagaan dagaalkaas, ay joojiyaan. Wixii dhintana Alla caafiyo, wixii
Golaha fulinta uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka macnaha ii sheeg degmada Buuloburte. Maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay dowlad intaa la eg oo Hirshabeelle ah oo ka kooban golaha fulinta, ka kooban golaha sharci dejinta iyo halkan ay yimaadaan ayagoo daadihinaya macnaha ii sheeg qaybna ka ah xilka ku wareejinta iyo macnaha ii sheeg xil isku dhiibitaanka dowladnimo. Shalay markii la magacaabay guddoomiyihii hore ee Cabdi Daahir Guure, waxaa la keenay meel aan dhaqdhaqaaq lahayn. Maanta wuxuu keenay uu ummadda gaarsiiyey in hay-adihii kala duwanaa ee amniga iyo uu macnaha ii sheeg uu ka soo shaqeeyey. Taana waa ammaan. Xilku sidiisu maaha dhaxal, xilku waa wax la wada leeyahay oo qof walba oo macnaha ii sheeg deegaanka u dhashay lagu tijaabinayo inuu xilkaas qabto. Hadduu meel fiican gaarsiiyana, isla dowladda ay ka shaqaynayso qofkii in laga faa'iidaysto oo haddana meel ka sii sarayso la geeyo. Marka taas waxaa moodaa marka in annaga noo tahay ammaan, inay u tahay macnaha ii sheeg dhammaan Hirshabeelle inay hore u socotay. Degmada hadda aan taaganahay Buuloburte ah way ka duwan tahay macnaha ii sheeg taariikhiyan markaan dib aan u eegno. Waxay ahayd magaalo xadaarad ah, magaalo ay ka jirto macnaha ii sheeg lagu yaqaan dhaqan wanaag oo multicultural ah. Maanta waxaa moodaa marka tii inay dib hadda usoo noqotay oo intaas oo macnaha ii sheeg qofood ay halkan isugu yimaadeen. Marka waxaan aad iyo aad marka ugu bogaadinaya guddoomiyihii hore shaqadii uu qabtay. Shaqadaas waxaa u qabatay deegaankaaga, waxayna qayb ka ahayd horumarka macnaha ii sheeg Hirshabelle laga doonaayo in degmooyinka kale la gaarsiiyo. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexena waxaan ka rajaynaynaa maamulada ka jira inay ku daydaan guddoomiyihii hore ee Buuloburte, Cabdidaahir Guure. Biidni illaah, Cabdidaahir Guure macnaheedu maa in xil laga qaaday. Waxaan la raadinaynaa inaan ku aamino booska weyn booska kale. Marka waxaana codsanaynaa marka guddoomiyaha hadda xilka loo dhiibay oo macnaha ii sheeg talada hadda maanta aan isku nabad uu yahay Cabdicasiis, In meeshii uu Cabdi Daahir Goore uu dhigay inuu ka qaado, in uu la xisaabtamo oo macnaha iishe uu ku daydo maamulada kale ee macnaha iishe ka jira maamul goboleedyada sida Puntland iyo macnaha Jubbaland iyo South West. Waxaan rajaynaynaa marka ka shacab ahaan inaad macnaha iishe la shaqaysaan maamulkii macnaha iishe cusub hadda meeshii macnaha iishe aan keenay, sidaad ula shaqayseen maamulkii hore uu hogaaminayay Cabdidaahir Goore. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa laga dhawaajiyey in deegaankii kan macnaha ii sheeg muddo 10 sano ilaa 5 sano ah cunaqabateen dhinaca amniga uu haysto. Amniga macnaheedu waxaa suga waa shacabka. Dowladdu wax ma sugto. Dowladda wixii shacabka ay keento ayay la dhaqaajisaa, ay macnaha ii sheeg ay ku taageertaa inay saaradii iyo shidaalkii iyo qorigii iyo, laakiin waa in shacabka uu ka yimaado initiative-ka. Rabitaankooda waa inay ku dareemaan inay u baahan yihiin in tuulooyinkan macnaha isha isbaarooyinka dhex yaal in la kala qaado. Marka annagana ka dowlad ahaan Hirshabeelle iyo maseej ahaan federaalka macnaha ii sheeg waxaan diyaar liilanahay inaan liila shaqeyno, laakiin waa inaad adinka aad baahidiinna aad u soo gudbisaan macnaha ii sheeg wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasaaradda arrimaha gudaha. Marka ha sugina marka AMISOM inta timaado inay macnaha ii sheeg tuulooyin ay xoreyso, ha sugina in ummad kale inta timaado macnaha ii sheeg deegaano kale inoo sameeyaan. Waa in annaga aan qaadanaa initiative-ka, waa in rabitaankiina uu ka yimaada, baahidiina ay ka timaada. Laakiin baahidiina hadday ku kooban tahay tuulada ama ay ku kooban tahay degmada, wax horumara oo imaanaya midna ma laha. Waa inaan fahanaa Buuloburte inay u baahan tahay nabad, inay u baahan tahay xasilooni, inay xaq u leedahay, ehelna u tahay waxa ay Garoowe heshay ama waxa ay heshay Kismaayo inay xaq u leedahay. Marka insha Allahu tacaala waan ku wada shaqayn doonaa. Waxaa hadda macnaha ii sheeg bishii aan soo dhaafnay, siduu guddoomiyaha hore ee Cabdi Daahir Guure uu macnaha ii sheeg ogsoonaa, waxaa soo wadnay mashaariic. Mashaariicdaas inuu marka madaxweynaha Cabdi uu macnaha ii sheeg halkan yimaado uu dhagax dhigo. Marka prime ministerkana aan sugayna inuu marka macnaha ii sheeg magaalada uu soo gaaro. Waxay ahayd bishii hore. Marka cillado dhacay awgeed ayuu wuxuu ugu dhacay dib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiir Guuleed, wasiirka Sunni, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, wasiirka shaqadii shaqaalaha, dhammaantiin, wasiirka warfaafinta, excellent mudanayaal wasiir, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaya xil wareejinta ay maateen oo ay ugu sharafteen. Haddaan ka gudbo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle intay u suurto gashay maanta inay yimaadeen, adinkana salaamullah dhammaantiin xildhibaanadeena iyo sharafta lahay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cafwan, wasiirkii hore isboortiga iyo dhalinyarada, dhalinyaradaan jeclahay, waxaa ii muuqdo Jeya Jeya, asalaamu calaykum. Dhammaan dadka reer Buulo Burde, waxaan rabaa qeybaha kala duwan inaan xuso. Haddii waktigu ila dheeraado dadkaan jeclahay, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Buulo Burde waktigii aan joogay ee 17-ka bilood aheed ee wasiir Caadle oo warqadda igu soo magacaabay aan ku imid. Sidii oo kale maanta ninkii lagu soo magacaabayna ou joogo, inaan ka dardaarmo Buulo Burdena waa rabaa, inaan dadka la hadlana waa rabaa. Cafwan, marka inay golaha wasiirada iyo xildhibaanada ay dul qaataan waa u baahanahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan la hadlo dadka reer Buulo Burde siday dowladnimada uga shaqayn lahaayeen. Ayagoo mahadsan, waxaan kaloo hormarinayaa, waxaan aad iyo aad u hormarinayaa ciidamada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama afarta ciidan sidaa u taqaanaan, ama ciidamadii Hiil Walaal ee sababtu u ahaa inay dowladdan meesha ka jirto, saraakiishooda iyo saraakiil xigeentooda iyo dableydooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan meesha ka marnayn odayaal dhaqan ay Buuloburda leedahay iyo dhalinyaro aad iyo aad waktiga aan shaqeeyey waxaa la sheegaya la qabtay. Ayagana waxaan rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo waxqabadkii meeshaan ka dhacay, dadka ila qabtay oo dhan, inta goobta joogto ee u suurto gashay iyo inta aanan joogin. Waxaan rabaa inaan salaamo maamulkii ila magacawnay iyo maamulkii marka anigu imid aan taladeeda ku sameeyey ee dhalinyarada u badnaay ee halkan ka wada shaqeeyey.
Ee shaqada hufan qabtay, ayagana waxaan rabaa macsalaama ina idhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin idhaahdo. Maamulkii heer degmo iyo maamulkii heer xaafadeed iyo maamulka dhalinyaro iyo maamulka haween iyo maamulka odayaal, dhammaan waxa dhan organizationna waa maamule u dhisan yihiin. Dhammaantoodna waa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa maamulka degmada Buulobarde. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaan ku wareejiyo ayagoo buuq ku jiro iyo waxqabadkii iyo bashqadahan ku jiro. Waxaan rabaa Buulobarde meel fiican ay hadda joogtaa, markii horena meel fiican ay joogtay, insha Allah dhib kama jirin, marka laga reebo problemka go'doonka iyo xaaladda abaaraha iyo masiibooyinka dhacdhacay. Laakiin waxyaalaha dadka inta badan ay indhaqabadkoodu sheegayaan waa dadaalkii aniga iyo shacabka reer Buulobarde aan wada qabanay. Qaybta oo marayana 50% ay ahayd, 100% ma ahayn. Sababta ay tahay, Buulobarde haddayna Xamar baskeeda u rara karin, wax la sheegi karo oo lagu faani karo oo meeshaan ka jiraan ma jiraan. Waxaa meesha ka dhiman inay isku socoto Boosaaso laga soo adeego, Muqdisho laga soo adeego. Hadday meesha ka maqan tahay, guul la sheegi karo oo micno ku fadhisaa ma jirto. Laakiin dadka shacabka oo reer Buulobarde waxay maamulka ula shaqeeyaan si hagar la'aan ah. Waqtigii aan meesha joogayna waxaan dhihi karaa dadka dhan shacabka way wada shaqeynayeen. Shacabkaas waxaan ka codsanaa guddoomiyaha cusub inay sidai ula shaqeeyaan. Waa ka codsanaa, waa ka codsanaa, waa ka codsanaa. Waxaa lala shaqeynaa qof maaha, waa degmada iyo deegaanka iyo dadka degan. Taas waa taas. Waxaan kaloo ka codsanaa dadku inay wada shaqeeyaan. Dadka Soomaalida waxyaalaha ugu xanuunka badan waa qabyaaladee. Fadlan waxaan codsanaa qabyaaladda inaan meesha laga saaro. Mudane wasiir, waxaa sidoo kale aan rabaa, waktigaa dheeraaday waa soo gabagabeynaa. Hay-adda Miss Foundation waxay qaban rabtaa afar mashruuc: garoonka cayaarta isboortiga, maamulka degmada hoolka iyo guriga degmada, kawaanka oo iyo suuqa qudaarta hilibka, iyo solarkii oo magaalada gudaheeda laga shidaayay oo qoraxda ku shaqeynaya. Waxaan rabnaa meesha hawshaas marayso waa meel wanaagsan in dhammaanteen dowlad goboleedka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkuba ay gacmaha wada jiray wax ku qabtaan, la shaqeeyaan hay-addaas, lagalana shaqeeyo. Wiigan wixii ka dambeeyo waxaa lasoo saarayaa kambaniyadii, waxaa bilaabo doono oo Cabdicasiis ula shaqeyn doonaa shaqadii oo la dhagax dhigi doono, suu sheegay wasiirka qorsheynta. Waqti dhowaana qaban doonaa hawshaas. Aniga waxaan rabaa inaan ku sugotiyo inay waxaasoo dhamu jiraan. Waxaa la soo gaaray waktigii aan xilka wareeji lahay. Xil wareejintii ay waxay u dhacaysaa sida sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada goobjoog yihiin. Waxaan wareeji doonaa buuggan. Waxaa ku qoran 96 qofood oo isugu jiro maamulka iyo ciidamada maamulka oo leeyihiin. Waxaa ka mida ciidamada kala duwan oo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta iyo gaariga ambalaasta shufeerkeeda, waa shaqaalaha degmadu ka mid yahay, iyo maamulkii dowladaha hoose, maamulkii degmada, shaqaalihii xafiisyada degmada. Dadkaas marka la isku daro, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalo iyo hadday yihiin maamul, waxaa 97 ku noqon doono. Anigaa baxaayo, Cabdicasiis Duura baa 97 ku noqon doono. Waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha, dadkaas waxay ka shaqeeyaan degmada Buulo Burdo. Ku soo dhawow, mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro hay-adaha markii aan imaanayna shaqada haayay, markii aan joogna shaqada qabtay oo mucaawinooyinka iyo wax lamidkaa bixiyey. Hay-ad walba nambarkay bixisay iyo siday u shaqaysay iyo dadka gargaarkii gaarsiisay iyo tiradii iyo xisaabaadka inta ku jiro, mudane wasiir. Halkan waxaa ku jiro waxaa la yidhahda ma certificate registration district, NGO-dii aan siiyo degmada deganaay oo la aqoonsaday inay shaqeeyaan. Halkaana waxaa ku jiro codsiyadii aan u diray hay-adaha ay ugu badan tahay WFP oo aad u jeclahay oo dadkan 80% gacanta ku hayso, intii maroo aan dalab ka sameeyey iyo jawaabahay ii soo dirtay iyo waxay qabatay.
Ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Caadle iyo wasiirada gulihiisa, wasiirada iyo golaha xildhibaanada Hirshabeelle, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada Hirshabeelle uu hogaaminayo wasiir Caadle, wasiirka arrimaha gudaha. Waan salaamayaa odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte, ururada bulshada noocyadooda kala duwan degmada Buulo Burte, ciidamada afarta ciidan, AMISOM walaalaheen, guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burte Walaalkay kal hore, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibaha saxaafadda, salaan kadib, anuu nima hadda warkaa heli og isma dhahaynin, laakiin walaalkay kor hore waxaan sheegi lahaa o dhanba hore u fuuqsaday. Walaalkay kor hore aa war dhammaysta. Waxa waaye waa nooc min alwaano. Waa mahadsan yahaan leenahay walaalkeen kal hore. Kolba waa qori isu dhiib. Dayrta hadduu gu'a ka horeeyo oo barwaaqo yahay, matal waxaan ugu jeedaa haddaan isku daygii qabashada magaalada aysan jiri lahayn, walaalkii heerkaanba sooma gaarsiiseen. Marka waa qori isu dhiib oo ninba meeluu geynaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaan halkaa kasii wadi doono. Ururadana waa is wada garanaynaa, waa taan isla bilownay. Ururada shaqaynayo waa ururo xaq leh, xaqay leeyihinna waxaa ka mid a odayaasha ugu horreeyaan, ayadoo qofkaas salaanta uu kaa ordaayo. Hadda waa la wada ogyahay, been ma sheegay. Qofkaas salaamu calaykum tiro raalli ku leeyahay, orda halkaas kasii baxaya, shaqeeya ay dalkooda u dhabar adeega. Inta ururo shaqaynaysana saas waaye. Walaalkeen marka waa mahadsan yahay, in badan baan u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo wanaagsan siday dadku sheegeen. Annaguna magaalada xogaalan ka waa ka warqabnaa, saasaana noo ballana. Halkuu gaarsiiyey inaan kasii wanaajinaa isku dayaynaa. Siduu walaalkay sheegayna, wada shaqayntaa muhiima. Dadku waa mid. Cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo, cadaaladda Allahna waafajiyo hadduu Alla idmo. Wixii war oo dhan walaalkayaa ka hadlay, taasaanu wada qabnaa, saasaanu ku wada shaqaynaynaa, waan iska wada warhay doonaa insha Allahu tacaala saacad kasta hadduu Alla idmo. Waa waktigoo gaaban awgiis, waan isla joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Labada gole dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan dadweynaha Buulo Barde, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, gaar ahaan walaalaheen Hiil Walaal, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan qiimaha badan, waxaan idinku salaamaha salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aada noo samayseen, ee aada ma aragtay ilaa hadda qoraxda aada u taagan tihiin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Intaas kadib, anay farxad ayay ii tahay maanta in ma aragtay shacabka Buulo Burde aan la jirno, dhex taaganahay. Waxaan ka cudur daaranayaa muddo 2 sano ku dhadhow oo aan Hirshabeelle joogay ee aanan weli Buulo Burto soo gaarin. Aad iyo aadaan uga cudur daaranaa. Waxaan leeha raalli iga ahaada. Waxay aheeday nacaybna ma ahan, ujeeddo kalena ma jirin, ee waxay duruufta nagu xeeran ayaa saamixi weysa inaan imaado. Marka waxaan leeyahay insha Allah waa i cafi doonteen haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, waxaan rabaa haddii aan u gudbo marka xafladda xilwareejinta, cabashooyin dhowra oo meesha ka dhacay. Horta kelimad waxaan maqlaya haddaaye la leeyahay sii sagootinta oo guddoomiyihii hore iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Kelimadaas waa maqlay, waa yeertay. Horta guddoomiyaha waxaa la sagootiyaa qof meel aadaya. Guddoomiyuhu meel uma socdo, meel aadi maayo. Hirshabeelluu joogaa insha Allahu tacaala, weliba Hiiraanuuna joogaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa marka inaad u aragtiin guddoomiyaha shala haddii lasoo magacaabayo, adinku sooma magacaabina, adinku nooma keenina, anukaa soo magacaabnay. Ilaahayna waa waafajiyey, adinkuna waa la shaqayseen. Haddii aadan adinku la shaqayn lahayna, waxaan shaki ku jirin inaan guddoomiyuhu waxbana qaba lahayn. Adinkaa la shaqayseen, adinkaa soo meel gaarsiiseen, adinkaa garbaha ka istaagteen. Waxaa laydinka rabaa inaad midka maanta cusubna sidaas iyo si lamid ah inaad u garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa hubaa haddaad la shaqaysaan asaguna meeshaas meel ka horeysa u gaari doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Karoore. Xaqiiqatan si qiimo leh, dowladnimo ay ku jirto, xilkasnimo leh, xilku inuu meertay uu og yahay ayuu ma aragtay uu xil wareejiyey. Weliba waxaan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay.
Ma dhicin aan isleeyaha meelo nuucaana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, guddoomiyahan marka xilka lagu wareejinayay, aniga Beledweynaan joogo, Beledweynaan ka soo magacaabay, warqadaan soo siiyey, sooma raacin, meesha aan joogaan uga haray. Waxaan ku soo daray gobernatoorihii gobolka joogay markaas oo xilka ku wareejiyey. Wasiiraduna waa joogeen, xildhibaanaduna waa joogeen, aniguna waa joogay, mana imaan. Asbaabta maanta anugu maxay tahay inaan nimaado maanta? Waxaa u sababa in waxqabad meesha uu yaallo, in shaqo badan la qabtay, in ma aragtay maanta uu xil la yaqaan oo wareejinayo, inaan farxaddaas horta aan idinla qaybsanno ayaa muhiimaddu ay tahay. Waxaa noola jiro bilmunaasaba Nabiyullaahi Muusa habeenkii markii uu maaragtay rab ilaahis uu la kulmay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Waxaan adiga gacanta aad ku haysid maxay yihiin? Hiya casaayo wiri, waa ushaydi, waa ku filneed, jawaabay ugu filneed. Kuma sinaan atawaka'u calayhaa, waa ku kutubaa, waa cugsadaa. Haddana waa jawaabta, waa jawaab kaamila, uma baahna. Wa ahushu bihaa calaa khanami, waa kusii daray, irigii watay, ma ogtahay, irigaygana wuxuu yidhi ooda iyo waxaan ugu daadaadsadaa. Wuxuu ku dabamariyey waliya fiiha ma'aariba ukhra, ma'aarib kaleentana waa iila jirtaa oo gaara. Yaa mucjisay noqotay, waa ogtihiin ushi meesha ay ka baxday. Marka ma'aarib kalena waa noola jirtaa oo ma aragtay intaas ka duwan. Guddoomiyuhu waana waciyey, asagaa noo yeeray in intaan oo wasiiro ah iyo intaanoo xildhibaano ah ay xil wareejiyaan guddoomiye degmo. Wax la yaqiin ama la arki jiray ma ahan, caado cusub waayo. Waa runtiis guddoomiyaha degmada Balcadan anigu xil ka wareejiyey, ma jirto meel kaloo xil ka wareejiyey. Iyaduna waxay ahayd dekareeto madaxweynaha lagu magacaabo, madaxweynaha magacaabay, laakiin ma jirto mana dhicin qof aan magacaabay ee aan xil ku wareejiyey ama ka wareejiyey, ma jirto. Koo waay Buuloburto. Marka waxaad ogaanayseen marka horta qiimaha Buuloburto ay noo leedahay, qiimaha guddoomiyaha xilka wareejiye uu noo leeyahay, iyo waxyaabaha kaloo howlaha oo noo yaala. Waxaan rabaa cabashada yarta waxay ahaaday xilka qaadista. Xaqiiqatan reer Hiiraan haddii aan la taaban xataa oon juuqle xilaa la qaaday, waxbaa la sameeye laga weymaayo, waa leeyihin, waa ogahay, laakiin horeyaan idinkugu sheegay xilka qaadistu annaga nagama timaado. Inaan qof xil ka qaadno wax maslaxadahoo noogu jira haba yaraatee ma jirto. Nin aan naqaano oo shaqaynaya in xilka ka qaadno ee mid cusuba wax ka imaanayan aanan ogeyn aan ku wareejino, wax masaalixa nooguma jiraan. Laakiin waxaa keenayso duruufta nagu xeeran iyo xaaladaha keenaya.